Salaadda markaad tukatid qalbigaaguu xasilayaa. Maskiidka markaad saacad fadhiisato qalbigaagu kuu xasilayaa. Juz qur'aana haddaad tadabbur iyo tafakur aad ku akhrido qalbigaaga uu kuu xasilayaa. Xalaqaat alcilmi haddaad fadhiisatood culammada la fadhiisato oo diintaada aad wax ka barato qalbigaaga waa kuu xasilayaa. Xalaqat adacwa haddaad fadhiisato oo dadka walaalaha ee muslimiinta aad ku soo qaaddo jawlaad iyo ziyaaraad, man cada mariidan aw zaara akhan lahu fi illaah naadaahu munaadin bian tibta wa taaba mamshaaka watabawa'ta min aljannati manzila. Qofka qof buka Ilaahay dartii u buuqday ama qofay diinta islaamka walaala ku noqdeen Ilaahay dartii u siyaartay, buu nebigu yidhi, samada ayaa looga dhawaaqaa oo la yidhaahdaa waad wanaagsanaatay, socodkaagaasna u wanaagsanaaday, jannadana mansil baa lagaaga diyaariyey baa lagu odhanayaa. Alaa bidikri illaahi tadma'inu quluub. Qalbigan wax kale ku xasili maayo, lacag ku xasili maayo, dhoofna ku xasili maayo. Dad baa dhoofun ka fikiraya, dhoofun bay ka haysataa. Dad baa tacliinun ka fikiraya, tacliintan maadiga oo tacliintii diintoodana aan u arkayn in wax lagu cunayo.